Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaado, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 8da bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintii weli Biden loogu baaqayay in uu tartanka doorashada madaxtinimada ee November dhacaysa dhammaadka sanadkan isaga haro ayaa weli taagan, isaguna wuu ku adkaysanayaa in uusan xilka iska casili doonin. Haddaba gobolada Maraykanka, marka gobol kastaba waxa uu leeyahay waqti kama dambaysa oo loo baahan yahay labada xisbi in musharaxooda ay soo gudbiyaan si waraaqaha codbixinta loogu daabaco. Marka suuragal ma tahay in Biden haddii xilka uu isaga haro, qof kale oo lagu bedelo uu kasoo bixi karo sharciyadaasi gobolada Maraykanka u yaala? 50-ka gobol ayaan rabaa inaan idinla wadaago, gobol weliba xilliga kama dambaysta ah uu uga baahan yahay labada xisbi in magaca musharaxa ay soo gudbiyaan doorashada uga qaybgalaya si waraaqaha codbixinta loogu daabaco. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaan laba qayb ka kala dhigo maadaama muuqaal dheer uu noqonayo, balse marka hore waxaan ognahay waddanka waxaa ka dhacaya doorashooyin isreerreeb ah oo primary la yidhaahdo. Primarygaasi waa Biden iyo Trump labaduba erge ayay ku helayeen. Ergadaasina waa kuwa marka labada shir ay qabsadaan labada xisbi magacaabi doono qofka musharaxa ee xisbi kasta doorashada uga qaybgalaya. Marka Biden waxaa loo baahnaa in uu helo erge gaaraysa 1968 ergo, ka badan ayuu helay. Trump waxaa loo baahnaa 1215 erge inuu helo, isaguna ka badan ayuu helay. Marka ergadii loo baahnaa mid weliba waa uu helay. Marka sidee suuragal ku noqonaysaa musharax isreebreebkaasi soo maray oo ergadii loo baahnaa helay in inta la bedelo musharax weli aan isreebkaasi soo marin booskiisa uu galo? Marka arrintaasi Biden maanta waxa uu waraaq u diray xubnaha Koongareeska ee Dimuqraadiyiinta oo iyagu maanta fasaxoodii kasoo laabtay, Capitol Hillna kusoo laabtay maadaama 4th of July fasaxaasi lagu maqnaa. Waxaana uu sheegay in tartanka uusan ka haraynin ilaa iyo dhammaadkan uu ku jirayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in codbixiyaashu ay rabaan in uu isagu ku tartamo magaca xisbiga Dimuqraadiga, sidaa darteed uusan tartankan gebi ahaanba isaga haraynin. Maanta waxa uu sidoo kale saaka la hadlay telefishinka MSNBC, waxaana uu ku tilmaamay amaba uu ku qoslay soo jeedinada ah in laga tijaabiyo oo laga baaro cudurrada da'du ay keento sida cudurka laleemada oo kale. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay wax lagu qoslo, waxaana uu sheegay inuusan marnaba uusan iscasilaynin. Ilaa hadda sagaal xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka wakiilada ku jira ayaa ugu baaqay Biden in uu iscasilo, laakiin isagu waa uu diidan yahay, inkastoo hadda ay soo baxayso gobolada codadkoodu ay isbedbedelaan in Trump uu kaga horeeyo oo Biden laga hogaaminayo. Marka hadda 4 bilood ayaa ka dhiman doorashada. Afartaasi bilood waxaan ognahay Biden waa 81 jir, xisbiga Dimuqraadiga isaga ayaa musharax. Shirka xisbiga Dimuqraadiga waxa uu magaalada Chicago ee gobolka Illinois ka bilaabanaya 19-ka bisha Agosto iyo ilaa iyo 22-ka ayuu socon doonaa. Marka xisbiyadu waxa ay ololahoodii amaba doorashooyinkoodii primaryga waa lasoo gabagabeeyey, waxaana ergadaasi ay dooran doonaan musharaxa oo ay u codayn doonaan musharaxa xisbi waliba marka ay Republicaankuna ku qabsadaan Milwaukee bisha July, bishan July oo hadda aynu ku jirno 15-keeda ilaa 18-keeda ayaa mid waliba marka ergadaas waxay u codaynayaan musharaxooda ay soo magacaabayaan. Marka weli ma cadda in ergadu ay dooran doonaan qof kale oo aan Biden ahayn, maadaama isagu ergadan uu shaqaysta. Magacyada hadda la isla dhexmaray waxaa ka mid ah oo in Biden ay bedelaan gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, oo isagu taageero weyn u ah Biden oo sheegay inuu garab taagan yahay markasto, gudoomiyaha gobolka Michigan haweeneyda la yirahdo Gretchen Whitmer iyo Kamala Harris oo hadda madaxweyne ku-xigeen u ah Biden. Magacyadaasi ayaa la leeyahay waa kuwa bedeli kara, laakiin ergadu waa lasoo gabagabeeyey xulistoodii bishii hore ee Juun 22-keedii, waxaana state by state ay doonayaan in ay taageeraan musharaxooda Biden, islamarkaana sidoo kale ma muuqato hadda in ay isbedelayaan oo qof kale ay siinayaan. Marka ilaa iyo 43,933 ergo ballanqaad sameeyey sanadkan 2024-ka in musharaxooda ay u codaynayaan oo ah Biden ayaa hadda diyaarsan, iyadoo sidoo kalena sanadkan ergada loo baahnaa ay ahayd 1968, Bidenna intaasi ka badan ayuu helay. Marka sida muuqata hadda in ay isbedelayaan ma muuqato sida muuqanaysa. Marka waxay yeelan doonaan ergadaasi kulan 7da bisha Agosto ka hor intuusan shir ka bilaaban, islamarkaana halkaasi ayay magacaabistooda la filayaa in ay soo gudbiyaan. Marka suuragal ma tahay iyadoo arrimahaasi oo idil ay jiraan in Biden la bedelo, qof kalena lasoo sharaxo? Haddii aan eegno gobolada Maraykanka iyo weliba sharciyadooda sida ay u Ugu baahan yihiin in musharaxiinta ama xisbiyadu ay musharaxiinta u magacaaban ay usoo gudbiyaan. Taariikho waxaa jira xadidan oo gobol waliba uu leeyahay. Xilligaasi hadduu xisbiga musharaxa doorashada uga qaybgalaya magaciisa uu soo gudbin waayo, si loo certify gareeyo ama loo saxiixo, waxa ay noqonaysaa islamarkaana waraaqaha codbixinta loogu qoro, musharaxaasi kama qaybgeli karo. Hadda gobolka Alabama haddii aan ku bilaabo, waa gobol oo red ah oo Republican ah. Waxay u baahan yihiin in xisbiyadu ay soo gudbiyaan magacyada musharaxiintooda 82 maalmood ka hor election dayga. 82 maalmood ka hor waa inay soo gudbiyaan. Taasi macnaheedu waxay tahay waxaa loo baahan yahay 15-ka bisha Agost inay soo diraan. Marka shirka xisbiga Dimuqraadigana, sidaan ognahay, waxa uu bilaabanayaa 19-ka bisha. Marka xoogaa dib ayaa loogu dhigay xisbiga Dimuqraadiga, maadaama shirkooda uu xilligaas 19-ka bilaabanayo, dastuurka gobolka Alabamana uu dhigayo 15-ka inay soo gudbiyaan. Waxaa loo gaarsiiyey marka 23-ka Agost in xisbiga Dimuqraadigu ay soo gudbiyaan musharax uga qeybgalaya doorashada. Marka waa hal maalin kadib marka uu shirkooda dhammaado. Marka haddana ma cadda in gobolka Alabama uu aqbali doono musharax kale oo aan Biden ahayn oo la bedelo. Gobolka Alaska oo kale haddii aan eego, Alaska iyaguna waxa ay doonayaan in loo soo gudbiyo magacyada musharaxiinta madaxtinimada iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Sebtembar 1-deeda. Waa in xilligaasi maalinta ugu dambeysa oo xisbiyadu ay soo gudbin doonaan. Marka haddii musharaxu isaga harayo doorashada, waxaa loo baahan yahay maalinta ka dambeysa ee 2-da bisha Sebtembar ah in ay ku dhawaaqaan in musharaxaasi uu isaga harayo doorashada, si uusan waraaqaha codbixinta uusan uga soo muuqan. Gobolka Arizona oo kale, oo gobolada codadkoodu ay isbedbedelaan ah, waxa uu u baahan yahay, maadaama mail-in waxaan doorashooyinka waxay isugu jiraan dadka qaar maalinta codbixinta in ay tagaan, line ay galaan oo codkooda ay dhiibtaan. Mail-in vote ayaa jiro, qofku codkiisa intuu waraaq ku qoro uu mailka ku dirayo, markaasi kadibna la tirin doono. Gobolka Arizona waxa uu bilaabayaa early ballotska, in codadku ay mail ku diraan codkooda, October, bisha 10aad 9-keeda ayuu bilaabaya. Marka taasi macnaheedu waxay tahay musharaxiinta magacyadooda waa in loo soo diraa xilligaasi ka hor gobolka, si waraaqaha loogu daabaco, islamarkaana dadku ay kala dooran karaan musharaxa ay u codeynayaan. Marka xisbiyadu marka ay soo gudbiyaan musharaxooda oo shirarkooda ay qabsadaan kadib, islamarkaasiba musharaxiinta waxaa magacyadooda lagu daabacayaa doorashooyin waraaqaha codbixinta. Gobolka Arkansas oo kale, Agosto 22-keeda ayaa loo baahan yahay, 75 maalmood ka hor intaysan doorashadu dhicin, in xisbiyadu ay soo gudbiyaan musharaxiinta iyo weliba waa madaxweynaha qofka u sharaxan iyo qofka madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan sanadka 2024-ka, si waraaqaha codbixinta loogu qoro. Kadib markaasi xogayaha gobolka ayaa certify garaynaya, markaasi kadib ayaa listiga musharaxiinta uu halkaasi uu systemka gelinaya. Marka Sebtembar 20-keeda, 46 maalmood ka hor inta aysan doorashadu dhicin, ayaa karaaniga degmo kasta loo baahan yahay in uu codadka absentee ballot, dadka wadanka ka maqan sida ciidamada iyo dadka wadamo kale ka shaqeeya, waraaqa ayaa loo diraya. Markaas kadib waa ay soo codaynayaan, markaasina waa ay soo dirayaan. Absentee ballot ayaa la yidhahdaa dadka wadanka ka maqan oo iyaguna codaynaya. Marka sidaasi ayay gobolka Arkansasna uu yahay. Gobolka California oo isaguna gobol aada u weyna, waxaa listiga musharaxiinta loo baahan yahay in la post gareeyo Agosto bisha 8aad 29-keeda. Taasina waxa ay noqonaysaa ilaa iyo 4 maalmood, 5 maalmood kadib marka shirka xisbiga Dimuqraadiga uu dhammaado. Markaasi kadib Dimuqraadiga waa shirkooda markuu soo gabagabo kadib. Marka codadka waxaa ballotska sidoo kale la mail garayn doonaa ka hor bisha Oktoobar 7-deeda, dadka doonaya in iyagu waraaqaha ay ku codeeyaan kadibna codkooda ay diraan. Gobolkan waxaa lagu magacaabaa the Golden State, oo sidoo kalena early votingka isla markaasi ayuu isaguna ka bilaabanaya, dadku codkooda inay sii dhiiban karaan. Waxaa jiro early votingku waa uu ka horeeyaa maalinta doorashada. Codkaada ayaad sii dhiiban kartaa si maalintaasi line dheer aadan u gelin, waad sii codayn kartaa. Colorado oo kale, xisbiyada siyaasadda waxaa looga baahan yahay in ay 75 maalmood ka hor ay soo diraan doorashada musharaxiintooda magacyadooda. Sidaas sidoo kalena Agosto 22-keeda ayay noqonaysaa, waana xilliga uu shirku soo gabagabooyayo xisbiga Dimuqraadiga, shirkooda uu Chicago kusoo gabagaboobayay. Markaasi kadib waxaa la daabacayaa waraaqaha codbixinta, iyadoo sidoo kalena 32 maalmood ka hor Countiyada ama degmooyinka kala duwan karaanigooda loo baahan yahay in ay magacyada dadka tartamaya waraaqaha codbixinta ay ku daabacaan. Colorado waxaan ognahay oo gobolkii isku dayay Trump inuu ka reebo in waraaqaha codbixinta lagu daabaco, laakiin markii dambe maxkamadda sare ayaa u ogolaatay. Sidoo kale, haddaan intaan sii raaciyo gobolka Connecticut oo kale, waxaa gobolku uu u baahan yahay codka absentee ballotka in la certify gareeyo September bisha sagaalaad 16-keeda ka hor. Delaware oo kale, waxa ay saraakiishu ay u baahan yihiin xisbiyada Dimuqraadiga ee Republicaanka in ay magacyada musharaxiintooda ay soo diraan September 3-deeda si waraaqaha codbixinta ay uga muuqdaan. Gobolka Florida oo kale, 24-ka Agosto ayaa ah waqtiga kama dambaysta oo loo baahan yahay musharaxiinta labada xisbi in ay soo diraan magacyada musharaxiintooda doorashada madaxtinimada uga qaybgalaysa November, iyadoo sidoo kalena waxay arrintaasi ku beegan tahay 2 maalmood kadib marka shirka xisbiga Dimuqraadiga uu gabagaboobo. Sidoo kalena gobolku waxa uu u baahan yahay codadka mail-in ballotka in uu diro Sebtembar 21-keeda, in la ogolaado dadku in ay codkooda ay diri karaan.